Sida nabadgelyada ee gobolka Sool uu hormuud ka yahay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta kulan ballaaran oo cafis ugu fidiyey maxaabiistii labada beelood ee walaalaha shaqaaqada ku dhex martay koonfurta gobolka Sool lagu qabtay xarunta taliska bileyska ee magaalada Laascanood. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay garaado, cuqaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labadaasi beelood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, waxaa isaguna ka hadlay taliyaha xabsiga Laascanood.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha oo ku soo dhaweynayaa xafiiskii amniga ee gobolka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan, iyadoo ay munaasabadani tahay munaasabad mudnaan gooniya u leh amniga iyo nabadgelyada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto mid soo afjartaa oo soo dhaweysa wixii ka dhacay gobolka. Waxaa la wareejin doonaa iyaga iyo agabkoodii oo si mugle loo wareejin doonaa. Waxaan rajaynayaa cuqaasha iyo garaadada iyo waxgaradka kale ee qiimaha leh halkan jooga inay u noqoto fure, inay u noqoto muftaax, inay u noqoto wax u fura nabadda, oo ay u noqoto silsiladii ugu wanaagga badnayd ee wax lagu furo.
Halkan maanta waxaan kusii daynaynaa maxaabiistan 33 maxbuus oo u xidhnaa nabadgelyo labadii beelood ee walaalaha ahaa ee macnaha halkan dhibaatadu ka dhex taagnayd. Maanta maxaabiistan halkan lagu sii daynayaa shalay col bay ahaayeen, maantana waxa weeye dadka iyaga suu jecel. Daqiiqadiisaana loogu keenay ayaanu waxaanu ka shaqaynay inaanu daweyno maskaxdooda oo ka nadiifino dhibaatadii iyo qabyaaladii iyo qurunimadii ku dhex jirtay ay isku dilayeen. Maanta waxay diyaar u yihiin inaanay ku noqonba qabiilkii.
Hubkaa maanta waanu qorannay, waan rajistar garaynay, nambaradiisana boolisku waa haya. Qorigii dib loo qabto cid celin mayso. Waxaa wanaagsan labadaa jiif caaqil baanu idinku siinay, mas-uuliyaddeeda idinka la wareegaya.
Gobolka Sool ka hadlay garaadada iyo cuqaasha labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isaguna halkaasi kala hadlay maxaabiistii cafiska loo fidiyey.
Beelaha iyo askarta halka inala joogta iyo kuwii runtii hawshan ka qayb qaatay ee xagga joogay dhammaantoodba. Waxa weeye arrintani waa arrin nabadgelyo. Runtiina haddii aan maaragtay runtii gacantaas lagu qaban oo aada iyo aad aanu ciidankaas uga qayb qaadan, runtii waxaa laga yaabi kari lahaa maanta inaan raggan laga wada hadleen, maxaa yeelay iyagaa la badbaadiyey, dadkii dee kalena waa laga badbaadiyey. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaasha ciidanka oo aan runtii aada uga wada xidhiidhnay raggan soo dayntiisa iyo weliba madax kale oo maaragtay iyagu laftoodu sarsare oo aan dee kala hadalay waa jireen. Dhammaantood inay noo ogolaadeen in aanu nimanka la sii daayo iyo qalabkoodaba. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, annagoo garan karra inay runtii arrin adag tahay. Hase yeeshee dee ma aha inta isdilaysa intan uun ma aha, intani fure waxay u noqonaysaa sii dayntooda in intii kalena ay runtii kala badbaadaan, oo dee dadkan oo dhammaan lamaba soo wada qabqaban karo. Colaaduna colaad runtii baahsan bay ahayd oo maaragtay meelo badan ku baahsan. Marka aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala fure u noqon doonto. Waxaa kale oo insha Allahu tacaala aan damaanad qaadaya labadii beeloodba halka jooga. Waxaa jooga labadii jiif caaqil iyo cuqaashi kaloo ay wataan, oo runtii markaan ka fikiray in aan halka isugu keenno qolo walbi dadka.
Hawshan run ahaantii Ilaah baa mahaddeeda leh. Mahadda labaadna waxaa leh kolba maamulka gobolka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo saraakiisha oo ka qayb qaadatay dadka walaalaha ah ee shaydaan ku dhex shaqeeyey inay kala badbaadiyaan, oo halka maanta ragga la isugu keenay iyagaa naftoodii la badbaadiyey iyo hantidoodiiba. Haddaan ciidanku dhex gelin oo kala badbaadin oo iyaga naftooda marka ugu horeysa uusan badbaadina maanta dee waxay la tahay wax ka weyn ama dhibaato ka weyn baa meesha ka dhici lahayd. Marka waxa weeye aad iyo aad baan hawshaas
Dhawaashale inay sii kordhiyaan oo hawshii waxaa la yidhi hawl kala madaalooyin weli waa hogadii hawshii waa laysu qoor keentay.
Nabadiina waa lagu dhawaaqay. Degmooyin baa jira, tuulooyin baa jira. Waxaa la yidhi dadkii ha lagu celiyo. Dadkii iyadan ciidamada qaranku tegin, iyagoo qoloba soconaysa isma aaminaya. Waxaan leenahay kordhiya tuuladii walba dad lagu celinayaba ee dad ka barakacayba, iyadoo aan qori lala soo geli karin, ciidamadu xakamayn karaan, ha tageen. Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay odayaasha, waa run badidoodu markii horeba dhib kama shaqaynay, laakiin dadkii dhibta ka shaqaynayay waxna waa kuwan aad isu keenteen oo maanta aad leedihiin waxay ka mid yihiin dadka ugu wacan.
Halkan anigu waxaan u imi inaan idinka idhaahdo dhowr kelmadood. Maanta wixii laga bilaabo horta waad fasax baad tihiin oo maxaabiis ma idin. Iminka saacad ka hor maxaabiis baad ahaydeen, laakiin iminka waxaad tihiin xor baad tihiin oo xorriyaddiinni dib baad u hesheen. Xorriyadda inaad dib u heshaan waxaa ka mas-uula odayadiinni, oo khaasatan waxaa ka mid ka mas-uula garaadadii iyo waayeelkii kale ee nabadda u fadhiyey, dhumay u fadhiyey oo dushooda ku dagaalanteen. Jannadii geeyo intii dhimatayna inuu Ilaahay jannada geeyo aan maaragtay Ilaah weydiinaynaa. Intii dhaawacayna inuu Ilaahay caafiyo, ka bogsiiyo dhaawaca. Maskaxdiina inuu Ilaahay cudur ka saaro, cudurkan walaalaha isdilaya ah. Maanta cadow ka badan baad leedihiin inta maanta aad isu disheen. Intaa cudurkan inuu Ilaahay ka saarana waan idinku ducaynayna. Maanta waan idin soo qabanay. Nin kasta magaciisa waanu haynaa, qorigiisa lambarkiisa waanu haynaa, moobilkiisana waanu haynaa. Haddii mar labaad gacanteeda soo gashaan, cid inaga kiisii dayn mayso. Waxaan rajaynaynaa inaad walaalo noqotaan, erge u noqotaan nabadda. Haddaad shalay ogeydeen idinkoo qorigiinu ka taliya hawdka oo ninkii qoraysitaa uu ka xoog badan yahay ninka kale sacbooleyda ah, haddii aad ogeydeen cid kula hadli kartaa inaanay jirin markaad hawdka joogtay, maanta waxaad ogtahay inay dowlada joogto, meeshaad joogtana lagaa soo qabanayo. Adigoo ciidan oo dagaalamaya lagu soo qabtay, adigoo keligaan lagu soo qabanaynaa. Dalkan dowlad buu leeyahay, ciidan kula midaa baa jira. Maanta xereere guud wuxuu soo jeeday ragga inta badan ciidamada qoruu yidhi nimankan malaa wanaag buu idinka arkay intaad xidhnaydeen. Dalkana ciidan buu leeyahay, oo dowlad buu leeyahay, oo waayeel buu leeyahay, oo cuqaal buu leeyahay, oo garaaduu leeyahay. Nabadaynu rabnaa, intaydaas nabad baanu taagana, nabad baa loo wada taagan yahay. Lamad baa waxaasoo ciidan idinku dhex joogaan. Rag baa fasaxay qaadan jireen bilihii aad tegi waayey ee aawadiin u tegi waaye oo fadhiya oo reerahoodii aan u tegin. Rag baa wiilal u dhalanayeen maanta haddii aadan dagaalkaa ridin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.